Waa kulan looga hadlaya abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose.
Waa maalin ay mudan tahay inaad noo imaataan. Haddii bishan meeshay ku dhammaato uu yidhi, xoolahoo socdaana dadka soo tegi doono, dad wuu ku dhimani, iyagoo socdaana laga tegi doono.
Ma haysato. Waxaan codsanaynaa ceelkaa in biyaha la soo geliyo, magaalada loo keeno, sidii ama xildhibaankii hore ama wasiiradu ay ballan qaadeen. Baahidiisu waxay ku bixi kartaa in la keeno magaalada.
Maamulka iyo bulshada magaalada Diif ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan looga hadlayo abaarta ka jirta deegaankaasi la yeeshay qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Jubbaland oo gaaray magaaladaasi. Odayaasha iyo maamulka deegaankaasi ayaa waxay aada uga hadleen abaarta baan ee ka jirta magaaladaasi, isla markaasina ay ka codsadeen golaha wasiirada u yimid in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka ku nool Diif iyo deegaanada ku hareereysan.
Weli ceelkan aan u baahannahay oo ceelka agtiina laga qodo oo xoolaha iyo maxay aheed ay u go'aan, kanna magaalada uu noqdo, kaana xoolaha iyo laga waraabsado iyo yaan u baahannahay inaad noo keento. Abaar xun baa jirtaa waddanka guud ahaan Soomaaliya ama deriskan aan maxay ahayd dowladda deriska aan nahay, meel walba abaaraa ka jirtaa. Laakiin waxaad mooddaa annaga ahaan Dhoobley iyo Diif deegaankan intan u dhuxayso iyo ilaa iyo Dhuyacgaroon iyo ka shishadhe intana jiira inaad dadka inaan ka daranaad mooddaa. Hadda meeshaan guddiga abaaraha way fadhiyaan. Guddoomiye waxaa ka Saxane Maxamed Sahal. Maalin aan dheereen hadda wuxuu tagay dhulkaan ay soo mareen ayagoo dhowr ah uu asaga uu hor socday. Wuxuu iiga warramay haddii bishan meeshay ku dhammaato uu yidhi, xoolahoo socdaana dadka soo tegi doono, dad wuu ku dhimani, iyagoo socdaana laga tegi doono. Sababta waxaa keenaysaa, ani weli ma arkin kolley, hadda ma aqaano qof iga aqoon dheer inuu sheegi doonee, 3 bilood oo jilaala lagu soo jiray, saddex xagaa wehda waa iska jilaalkii yaa lagu soo jiray oo xoola loo dhaaminayay. Waxaa la galay 3 bilood roobaa la filaya oo ka soo bilaabatay Octoobar 15-keeda inuu soo bilowdo. Saddexdii waxay noqotay iyadana isku fuliso, waxaa la waayey roobkii. Xoolaha waxay ku baxaan inta badan ama ay ku reestaan markii intuu roobab doo ay waxoogaa bil ama 15 beri wax lamid ah ay madowsadaan yay ficnaadaan. Roobkii la sugaayey bishii koowaadaan hadda joognaa 15-keeda. Dadka yaqaano bahasha taariikhda ee waxaa sameeyey waxay dhaheen maanta ay diyaar ku eg tahay. Waa 15-ka bishan waxaa laga soo qaatay 15-ka bishii Octoobar ayaa la filayay deer inay bilaabatay, yay ahayd xibinkeedii. 15-kan maanta aan ku taagannahay bishan yay ku egtaa la yiri deer. Meeshan jiidda aan sheegay oo gudaha Kenya haddaad yargashana Buurfuula la dhahaa, ilaa Dhuyac Garoon iyo ilaa jiidda jiira lagu tago. Hadda xitaa dadka iska qulquli haya, dadka jidka soo mara baktiga xoolaha si loo maro lala. Annagoo og Jubbaland, dowladda Jubbaland waxay cunaqabateen iyo cadaadin iyo wax walba soo maray, annagoo og hay'adaha joogo waddanka cunaqabateenka saaran iyo wax la'aanta waddanka ka jirto, haddana Soomaalida waxay ku maamaahdaa: xog waran xilkaama furto. Haddaad si walba aad ninkan intuu kuu imaado wax uu kaa rabo aad u xog waranto, sidaa asiga kuma safraya, wax buu rabaa un. Dadkii hadda si kastoo loogu xog warramo xilka ma furanaayo. Dadkii in wax loo qabtay u baahan yihiin wixii la heli karo.
Ee nin walba uu ka warqabo ceelka arrintiisa. Haddaan ku horeeyo, ceelka waa la qoday. Intii la qoday, muddadii la qoday, wuxuu kusoo agaagay xilli abaara. Si fiican, meel fiican buu kusoo hagaagay. Waa laga cabahayaa xoolahan baadiyaha oo dhan asagaa looga dhaamiya. Baadiyihiina way degan yihiin, laakiin magaaladu way ka ooman tahay. 9 kilomitir buu u jiraa, ma soo gaari karto, tabar oo ay kaga soo dhaansataba ma haysato. Waxaan codsanaynaa ceelkaa in biyaha la soo geliyo, magaalada loo keeno, sidii ama xildhibaankii hore ama wasiiradu ay ballan qaadeen. Baahidiisu waxay ku bixi kartaa in la keeno magaalada. Wayna ku mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadle, ciddii ka soo shaqaysayna way ku mahadsan yihiin. Soomaaliya waxaa la yidhi waxarta hooyadeed wedka way u siman tahay, laakiin waxarta waxaa u dheer mareegta. Haa, annaga waxaa noo dheer abaaraha, waxaan kala simannahay Soomaaliya degaanka. Waxaa noo dheer Diif markii horeyba abaar sii ahaydba oo iska oomanaydba. Haa, 2 sano oo isku xigta, laba roob ama saddex roob oo isku xigtana raxmaadka mayna helin. Marka waad garan kartaa, dad iyo duunyaba waa la mushmushay. Abaarta baaxaddaa le Ilaahay baa bixin kara. Wixii aad ka qaban kartaan waan u baahannahay. Maanta waxqabad looga baahan yahay eriyadan Diif, maalin waxqabad looga baahan yahay maanta ka daran inayna jirin baan u malayn.
Ugu dambeyntii, wasiirada oo kulankaasi hadallo kooban ka jeediyeen ayaa waxay bulshada u ballanqaadeen in biyogelin loo sameyni doono Diif, islamarkaasina biyo dhaamin deg deg ah loo sameyni doono dadka ay abaartu saameysay.
Duruufta iyo culeysyada abaarta ee ka jira deegaanadan inaanu maanta la qaybsanno yaanu u nimid. Haddaanan ka daahnayna waan idiin soo soconnay, idinma aanan halmaansanayn, idinma aanan moogeyn. Waxaan u malaynayaa intiina la magacaabay guddidanada abaaraha, oon aniga iyo wasiirkani ka mid nahay, guddida gurmadka abaaraha, aniga wasiirka biyuhu aan ka mid nahay, guddoomiye Cabdi, dhowr jeer baan wada hadalay. Deegaanadanna shaqaan ka wadnaayo, eriyadan Biyocgaroon iyo eriyadeeda ah biyo dhaamin baa ka socota oo dowladda Jubbaland guddida gurmadka abaaruhu ay ka wadaan. Eriyadan kale ee xagga Dhobley naga xiga iyadana way ka socdaan oo guddida gurmadka ee Dhobley abaaraha iyaguna waan ka wada shaqaynaynay. Waxaan u soo baxnay een Kismaayo oga nimid waxay ahayd xaaladdan aad ku sugan tihiin ee abaarta ee deegaanadan ka jirta inaanu u kuurgallo, xaaladdiina ogaano. Intii hadda aad noo sheegtayn oon wax badan horey noogu sheegteen, telefoon na soo gaadhaysa, inaanu idin la qaybsanno. Annagu insha Allahu tacaala haddaanu nahay dowladda Jubbaland, guddida gurmadka abaaraha ee dowladda Jubbaland ee hawshan u magacawday iyo dhammaan hay'adaha dowladda Jubbaland waxay u taagan yihiin oo maanta laga wada shaqaynayaa oo madaxweynuhu noo soo diray, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo aanu hadda intaan halka fadhinay aanu waxa weeye ka wada xidhiidhaynay in dadka reer Jubbaland ee dhibaataysan ee duruufaysan aan la qaybsanno dhibaatada iyo xaaladday ku sugan yihiin, wax kasta oo lagu badbaadini kara naftooda iyo xoolahooda na aanu ka geysano. Taasaanu iniin ballan qaadaynaa, taasaanu iniin wadnaa, waan idin kala shaqaynaynaa, waan u gurmanaynaa dadka, waanan u taaganay inaanu biyo dadkaasi wixii la gaadhsiini kara la gaadhsiiyo, cunto wixii la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo. Marka arrintaa iyada insha Allahu tacaala hadda deegaanada aad tiriseen ee culayska badan uu ka jiro waanu dhegaysanay, waana la laabanaynaa, waanan soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala wax kastoo dadkaasi loogu gargaari karo. Sida wasiirku sheegayna, meelaha hadda ugu dardaran ee deegaanada ah ee cabashada ugu badan ay ka taagan tahay biyaanu insha Allahu tacaala waxa weeye u qoondaynaynaa iyo booyado in loo geeyo haddii Alla
Idiin sheegayaa oon idiin ballan qaadayaa ceelka pipelinekiisa 8-da kilomitir ilaa iyo 9-ka kilomitir waan dhammaystiraynaa, annagaa keenin, annagaa keenin. Waxaan u malaynayaa qayb ka mida waan haynaa. Haddaanan bishan bilaabmanin, bisha dambe way bilaabmaysaa dhismihii iyo pipe dhigitaankiisa. Inta dhimanna annaga ama jeebkanaga ka dhigayna ama cid dhammaystirtaan idiin keenina. Marka taa waad ka walwal la'aanaysaan. Sanadkan 2026ka ceelasha aan dalbannay ee aan sugayno degaankani waan aragnaa, hal ceel kuma filno, labana kuma filno. Waan u qoondaynaynaa ceel labaad iyo ceel saddexaad hadduu Ilaaha awoodda la yidhaahdo, iyo deegaamada kaleeta ee reer Jubbaland. Reer Diifna wax alla wixii ay u baahan yihiin horeyna waana loogu soo gudbiyey, idinkana maanta waad noo sheegteen. Hadday tahay booyadana, guddiganagu way bixinayaan. Nambarka booyadood ee maantadan aan bixin karno guddoomiyahan usoo sheegaynaa hadduu Ilaah awoodda la yidhaahdo. Waa culays jira waaye, sanad walbana way soo noqotaa, mar waa abaar, mar waa fatahaad, mar waa abaar, mar waa fatahaad. Marka waa iska nasiib darro weeye. Insha Allahu tacaala Ilaahay inuu naga bixiyaan rajaynaynaa, laakiin wixii karaankanaga ah iyo wixii deegaankan aan ka qaban karno waa ka qabanaynaa.